Wadnahan farta ku haya kow dheh.
Hay.
Maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah, barakay, maasha Allah. Halkan waraabihii ku jira dabcan.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta anigii Sheekh Maxamed fardaan saaran nahay. Waxa waaye Daarsalaam aan joognaa. Sheekha waxa waaye farastiis way iga orod badan tahay. Way isku dhaceen farastiisi farasteyda.
Ragaan hagaaye, maasha Allah.
Ya Sheekh Maxamed, markii ugu horreysa faras afuusha miya?
Wallahi markii igu horreysa waaye, weliba wadnahan farta ku haya kow dheh.
Hay.
Yani laakiin maasha Allah, yani waa nimcada Allaan ku xusuusanaynaa.
Faraska cajiib.
Asalkan waxay ahayd, mataqaanaa, sida axaadiista ku sugan, yani inaan baranno yani Fardaha iyo wixii lamidka ah.
Sida loo kaxeeyo. Fuulka iyo legdinta iyo Dabaasha iyo
Laakiin hadda wixii la dayacay ka mid tahay. Laakiin waa sax, dabaal alxamdulilah, at least waan naqaanaa.
Aad iyo aad. Hadda waxaan usii soconnaa qaybta xayawaanaadka.
Waa sax.
Marka
Waa sax, aha, waan sii soconaynaa marka.
Soo dhowaada, nala socda.
Maasha Allah.
Waxay ka mid tahay runtii horumarka waddanka uu gaaray in maanta si nabada Xamar aad faras kaga dhex wadad.
Ha ha Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Maasha Allah, aad Allah idin barakay, Allah idin barakay. Maasha waa idin soo booqana maanta, maasha Allah.
Seetiin?
Sheekh Mustafa waa kana.
Isagii waa seetiin.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Soo lama fiicno.
Jazakum Allah.
Allah idin barakeeyo, jazaakum Allah khayr. Alxamdu lilah, si fiican oo qurux badan aana loogu soo dhoweeyey beerta Daarusalaam. Runtii aniga inta aan filanaya in ka weyn aan arkayba. Waxaan islahaa beer si koobanoo loo sameyn, laakiin beer waasac oo ballaaran oo waxyaabo badan laga helaya. Waxaan hadda soo galnay annagoo weliba fardana lagu soo qaaday. Ya maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ingiriiska boqorradaa farda la saaraa, sidii boqorradaana loo soo dhoweeyey Daarusalaam. Waddankeenna runtii si boqorra ah qiimalaha loogu soo dhoweeyey. Hadda qaybta xayawaanadaan joognaa. Maanta waxaan soo arki doonnaa libaaxii, waraabihii, kashiitadii, noocyada kala duwanaa oo maaragtay xayawaanaadka. Waa isku dayi doonaa libaaxa inaan san ka taabto. Sheekh Maxamed, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caadiyan waxaa jiri jiray xilliyadii hore, horta ugu horreyn, cafwan, yani ilaawin, waa ay ku mahadsan yihiin Daarusalaam sida ay noogu soo dhaweeyeen fardaha. Waa sow sheekha sheegay, yani madaxdaa lagu qaadi jiray, gaar ahaan dibadaha qurbaha madaxdaa lagu qaadaa. Marka waxaa jirtay hortii cid walba waxay heli jirtay waayihii hore, yani aan ka hadlayaa fardaha. Marka gaadiid normaal ay ahaayeen. Waxaa dhacay xilligaas yani jiray in gawaarida khaaska ah ama gawaarida qofkii haysta inuu taajir ahaa, maxaa yeele fardaha cid walbaa qaadan kartay. Waxaa dhacay kadib, almuhim, zamankii inuu isbedelay oo fardihii ay noqdeen keliya madaxdaa wadata, cagsi yacni gawaaridana cid walbaa wadata. Hadda marka fardaha waa astaan yani muujinaysa boqornimo iyo wixii la midka ah. Marka almuhim waa ku mahadsantihiin, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala kula khayr. Adinkana waad mahadsantihiin, maasha Allah, soo dhaweyntiin cajiibka, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Ha ha, waa sax, ko media waa naftigiisa waay. Ha, waa Sheekh Mustafa, waa ko Somali Media, aad iyo aad.
Maracadda Show wadaa.
Waxaa jooga Maracadda Show oo naga weyn annaga dhanba.
Maxamed Ciise, Maracadda.
Waa kana. Maxamed Ciise waa kana Maracadda Show, nin culus, nin culus, annaga naga weyn.
Digi karnaa.
Ha, waa ka.
Saaxiib kulligeen saaxiibaana.
Waa sax, way jiiftaa soo ma hadda halkan waraabihii ku jira dabcan. Sax, marka roobkan iyo qoraxda iyo normaal ay u tahay ayaga yani oo mise meel ay kala, okay, halkaas, okay.
Qaybta libaaxyada aw libaaxa.
Kuwii halkaas joogana laga yaabaa ha marka intay ku aalamiintayaan iska dheh miya, okay.
Daanyeer duqoobo waa.
Ninkaas oday waa horta.
Ama ninkana ugu odaysan saa dareemaya. Reerka kana ugu weyn.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga, keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online.
Faahfaahin intaa dheerna waxayd kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fiicantihiin? ما شاء الله. ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله. السلام عليكم. ما شاء الله. ما شاء الله. إلى ما شاء الله. الحمد لله. حالك ساعة ما شاء الله. السلام عليكم. أدونها ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan waxaan joognaa tartan ay soo qabanqabeen golaha qaranka ee dhallinyarada, waxaana dabcan ka dhacay tartanka uu ahaa dabaal. Dabaashan caadiyan un dabaalan u naqaan annaga inay tahay, laakiin dabaal caadiga waa sunno. Dhawaaq badanaa jira, laakiin karaali noo siday ahaataba. Almuhim, maasha Allah, dabaasha waa sunna oo aad iyo aad loo ilaaway. Waxaa laga yaabaa hadda tusaale ahaan dhibaatada nagu dhacda waxaa ka mid ah in dhallinyaradeenii markay badda aadeen xataa ay garan waayeen, hadda dhalinyaro caadi ah ay garan waayeen inay dabaashaan. Sidaa darteed arrintan waxayba xataa u tahay tusaale qof walba inuu barto. Waxaan xusuustaa hadda maalan waddanka Holland oo kale, yacnii waxaa waajib ah, hadda waa waajib, Ingiriis sidaas oo kale intaan ka ogahay dabaasha carruurta ayagoo yaraa la barayaa. Marka in guddiga dhallinyarada qaranka ay arrintan sameeyaan, run ahaantii aadan uga mahad celinaynaa, iyo maanta tartankan ay qabteen, iyo guddoomiyaha nala jooga, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, taliyaha nala jooga, maasha Allah, Sheekh Mustafa Marcade, maasha Allah. Aad iyo aadan ugu faraxsannaha run ahaantii in arrintan ay waddankeena ka dhacayso. Dabcan waa bilow, Ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid hore u sii socoto, aan laga, maxaan ku dhahay, daalin. Khaasatan waxaa jirtay dhallinyaro isboortiga ku jiray oo yacni maanta aan nala joogin. Ilaahay subxana wa tacala ayagana inuu u naxariisto, kuwa maanta joogan inay noqdaan kuwii dadka oo dhan hee gaarsiinayay inay macnaha ku dhiiradaan dabaasha in la barto, lagu tartamo sida sunnada ahayd oo calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Weliba waxaa cajiib ah, waxaa lagu qabanayaa ma ahan dibadda, idinkamana soo hadlayn dibadda. Ujeedan haddaa ku aragta inaan dibadda ka soo hadalno, Daarusalaam aan idinla joognaa, Daarusalaam aan ka hadlaynaa, waa beertiis Daarusalaam, akaademiyadiis Daarusalaam ayaa dabcan dabaasha lagu baranayaa. Marka haddee nimcatulfushuuq aan dhihi karnaa annaga waddankii dabaashii yacni caadi ma ahan. War fardaan fulna xataa wax kale iska daaye. Maasha Allah, baaraka Allah fi gudoomiye, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa degmada Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam. Runtii waxaa farxad weyn ah anagoo ah golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan maalmahan soo wadnaa hordhac aan ku xuseyno maalinta dhalinyarada adduunka oo beri ay ku beeganta 12-ka Agoosto. Hordhac waxaan hore u sameynay tartan kubad oo aan ku xuseyno Allah u naxariistay walaalkeen Axmed Cabdale oo ah gole hore qaranka, nin dhalinyaro ah jeclaa inuu waddankan ama nolol ahaan adduunyada wax badan oo ka qabto, laakiin Ilaahay naga jeclaada, Ilaah u naxariisto, aan ku maamusayno kubaddaas oo jaamacadaha ayna qayb nagala noqdeen magaalada Muqdisho, oo ugu hore Jaamacadda Muqdisho, Banaadir, Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Soomaaliya. Hor tartankaas ku guulaysatay Jaamacadda Soomaaliya. Maantana waxaan u joognaa dabaasha, shan jaamacadood aanan ka qayb galaysay. Dabaashana waxaa ugu talagalnay tartankaas inaan ku xusno walaasheen Allah u naxariistay Saamiye Yuusuf oo runtii ahayd gabar dhalinyaro ah oo qaranka wax badan, tartan badan, guulo badan waddanka u soo hoyatay. Ilaahay naga jeclaaday, dabaashana ayadana ku maadaama tahriib ay ku geeriyootay. Waxaa qayb nagala ahaay runtii maamulka Daarusalaam oo runtii fursad noo siiyey in aan bandhigan sameyno oo garab nagu siiyo. Aan rabno halkan ugu mahad celiyo iyo kasoo qaybgalka Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Daljiid iyo walaalkeen weriye Marcade. Sidoo kale taliyaha degmada Daarusalaam Caftaax Xalane iyo walaalkeen maha taliyaha qaybta NISA, dhammaan waxay howlgal ugu jireen dhallinyarada Soomaaliyeed oo tartanka halkan jaamacadaha ku qabanayay. Runtii farxad gaar ay noo tahay inay garbahin taaganaadaan, ee qayb weyn nagala qayb qaataan. Qof walba oo waqtigiisa noo horena si gaar aan ugu mahad celinaa. Waxaa halkan si gaar ugu mahad celiya TV qaranka oo runtii inta tartanka socday iyo dadaalada aan muujinaynay, iyo sidoo kale TV-ga Himilo iyo Bila Media iyo Asal Media, inta dhammaan waxay qayb nagala noqdeen ka qaybgalka tartanka maalinta dhallinyarada adduunka. Cid walba oo naga qayb qaadatay aad ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadle galabta halka isugu keenay annagoo ah golaha qaranka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaanu galabta tartan dabaal oo qabanay shan jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho. Galabta beerta Daarusalaam, barkada dabaasha, waxaa ka dhacday cayaar aad iyo aad qurux badan. Kooxihii kala socday jaamacadda ay kusoo bandhigeen dabaal aad iyo aad u qurux badan. Ka gol ahaana waxay noo tahay sharaf iyo farxad gooniya inaan maarata tartanka noocan oo kale inaanu qabanno, kaasoo loogu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada adduunka. Waan u hambalyaynaynaa jaamacadda guulaysatay, sacabkana waanu u garaacaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah tartankan tartano kale ka waaweyn oo jaamacadaha magaalada o dhan loo qabanaya soo socda, maalmaha nagu soo socda. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteen idin salaamaya. Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu qabto golaha dhallinyaradana qaranka Soomaaliyeed tartan dabaashaan oo lagu maamuusay wala geerida wala sansaamiya oo ahayd gabar dhalinyara oo mustaqbal leh oo ku gooriyada badda ay taariiso. Waxaa rabaa inuu mahadceliyo guddoomiyaasha jaamacada Soomaaliyeed oo tartankan kasoo qaybgalay. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inuu mahadceliyo mas-uuliyiintan oo nagala soo qayb gasha tartankan iyo guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inuu mahadceliyo beerta Daarusalaam oo sidoo kaleeto tartankan qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala waxaa rajeynaa maalinta 12-ka Agosto oo ku begeen maalinta dhalinyaradan adduunka inuu si fiican ugu qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynaa tartadan camal kuwa kaleeto ogsimankan inay qabaan. Dhammaantiin wanaagsantiin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
ما شاء الله، aad iyo aad, ما شاء الله barkay, ما شاء الله، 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 الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Jiimka waa adiga ma
Aad iyo aad.
Koobkaadana hore u qaado.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsiguna ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ay faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.